Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya oo isagana nagu soo biiray, iyo professorka oo runtii wax badan ka geysan doona dooda soo socota. Sidoo kale Agaasime Axmed, agaasimaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Runtii shirkan ahmiyadaha ugu waaweyn oo loo qabanayay waxaa ka mid ahaa in lagu muujiyo awoodda maantay ganacsatadu ay ku leeyihiin wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Sida caadigaa, maanta adduunka oo dhan caqabada ugu weyn oo taagan marka dagaalada iyo colaadaha laga yimaado, isbeddelka cimilada number two ah. Isbeddelka cimilada waxaa wax looga qaban karaa innovation iyo hal abuur. Runtii Soomaaliyana waxaa moodaa 5-tii sano ugu dambeysay inay sameyneyso isbeddel aada u weyn, iyadoo ay hogaaminayeen Agaasime Axmed iyo wasaaradda oo runtii hadda awal xafiis bay ahayde wasaarad rasmi ah oo waddanka runtii jiha cusub u jeedisay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ay keentay isbeddelka cimilada iyo dhibaatada gaartay deegaanka. Runtii marka la fiiriyo dhinaca kale, marka laga fiiriyo dhaqaalaha, waxay u geysatay dhibaato aada u weyn. Maantay mar aan teamka researcherska ah oo nala shaqeeya aan frame gareynaynay doodda hadda dhici doonta, Soomaaliya ganacsigeeda wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Dadka Soomaalida inta badan waxay ku tiirsan yihiin waa xoolaha, waa dad reer guuraa ah. Xoolihii aaway? Waxaa baabi'iyey abaarta soo laalaabatay ee waddanka runtii dhibaatada weyn u geysatay. Sidaas daraaddeed loogama maarmi karo in innovation iyo indho hal abuur lagu fiiriyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaas dadkeeni haysata, gaar ahaana dhaqaalaheeni haysata. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa agaasimaha oo runtii noo soo ajiibay inuu dhagaysto doodaha bixi doona, runtiina dooda hadda soo socoto speechkeeda yeelan doona. Intaas ka hor waxaan rabaa inaan u yeero, waxaa jiri doona awards aan siin doono some of dad ka mida, weliba runtii dadkii aadka noola shaqeeyey oo na taageeray oo bahwadaagteena ay ugu muhiimsan yihiin. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan panelka hore ka aadno. Hal speech baa noo hari doona iyo awardska inaan bixino iyo wasiirada oo noo soo xiri doona, insha Allah. Waxaan u yeerayaa Cabdirashiid si uu ugu yeero agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo speech kooban oo runtii hordhac u noqon doona panelkaas jeedin doona. Aad baa mahadsan.